Marka sidaa wada ogtihiina, ninka Bakina kooxda Birjaax la dhaho kabtan u ahaa, mar walba meel kastana leader waa. Markuu naadiga Minishiibina alamitada xataa leader u ahaa, haddana leader uu ka yahay, taxileedana leader u yahay. Maalin dhaweed nin Bakistan oo tagsiila lug dhaawac ka gaaray, donation u aruuriyey. Hadda waa Bakistan. Marka adoo Soomaali maxaa u malaynaya? Waa isku hadlay kartaa.
Aad iyo aad aniga oo ku hadlahay magaca guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xiriir kubadda cagta Soomaaliya ee loo magacaabay Bakin, afkiis anoo ku hadlahaya, waxaan leeyahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin, waan iga mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad nooga soo qayb gasheen xafladda aan walaalkeenno aan ku taageerayno magacaabista loo magacaabay jagada culus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Haddana ma ahan asiga keliya, waxaan aada ugu faraxsanahay wixii oo dibadda qurbajoog oo dhan in aan Canada haddana especially Toronto aan helnay, maaragtay, in jagadaasito aan ku guuleysano. Dadkii gudaha ku jira iyo dadkii dibadda joogaba waxaa waye waa defeat garayna. Marka arrintaasitana waxaa waa guul weyn oo noo soo gashay, annagana ay noqoto xilkaas kuwa ku ceebooba inaan noqono haddaan aanad Canada, especially magaalada Toronto.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay marka hore. Ta xigta, waxaan dhammaanteen halkan isugu nimid walaalkeen Bakin xilka loo magacaabay inaan muujino taageero iyo maaragtay inaan garab taaganahay, aan diyaarnahay inaan maaragtay wixii nooga baahda aan la shaqeynayno. Guul bay noo tahay reer Toronto haddaan nahay in maaragtay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ay soo magacaabaan nin dhalinyaro ah oo annaga naga tirsan oo magaalo aan wada joogno. Marka kolleyba howl aada iyo aada u culus oo marnaba maaragtay loo baahan yahay in wax fiican laga qabto weye. Isagana dee xilka la saaray, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inuu maaragtay xilkiisa si fiican u guto. Waa arrin aada iyo aada u fiican, annaga dhammaanteen noo ah sharaf iyo walaaltinimo. Waxaa kale oo aan mahad u celinayaa qabanqaabiyaasha barnaamijkan, walow laga mudan yahay maaragtay ay dad badan oo sports oo odayaal ay joogaan, haddana sharaf bay tahay in maaragtay halkan laga waco laba kalmadood aan ka idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan u sheegno walaalkeen, aniga uu ku hadlayo magaca exactly Toronto aan isticmaalayna, in maaragtay walaalkeen aan diyaar u wada nahay in hawshan aan la wada qabano dhammaanteen. Wixii markaa oo annaga nooga baadana aan u sahlino hawshan, Ilaahay inuu fududeeyo ayaan rajaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan mahad ballaaran u celiyo dhammaan raggii odayaasha ay barnaamijkan habeenkan caawa soo qaban qaabiyey, isla markaasna ay horteeda ay ka muuqdaan odayaashii waaweynaa ee isboortiga Soomaaliyeed qiimaha ku lahaa. Midda labaadna ama saddexaad, waxaan jeclahay inaan xilka ballaaran ee loo dhiibay Cabdirashiid Xasan Xirsi. Kulle Cabdirashiid Bakin waxaan u malaynayaa in muddo ahba inuu kusoo jiray kubadda cagta gaar ahaan, waayo waxaan mamaqlay sanooyinka ugu dambeeya o dhan isaga iyo nin hadda iga maqan oo Ibraahim Carabi inay ahaayeen dhalinyaradii kubadda cagta Dixon agaarkiisa carruurta Soomaaliyeed ee faraha badan xaafadda eridaa degan, inay ahaayeen raggii wax ka qaban qaabin jiray oo tababarka iyo iskudubariidka barnaamijka haddii goraal ay ahaayeen dadkii wax kasoo qaban qaabiyey. Laga soo bilaabo maalmahaasi ilaa Cabdirashiid habeenkan caawa ahay oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, inuu ahaa haliyey usoo halgamay, marnaba aanu ka maqnaanin fagaaraha ama fagaarooyinka ciyaaraha lagu qabto ama lagu qaban qaabiyo, isagoo hadigoa dhiirigelinta Iyo waxqabadka iyo abaabulkaba ka mid ahaa raggii odayaasha ee kubadda cagta maalmihii ugu dambeeyey oo sanooyinkan dambeba qayb weyn ka qaadan jiray. Marka waxaan leeyahay Cabdirashiid hambalyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama odayaasha sportiga Soomaaliyeed ee joogta North America gaar ahaan, iyagana waxaan jeclahay inay gacan weyn ee ka siiyaan sidii xilkiisa iyo waajibaadkiisa uu gudan lahaa Cabdirashiid Xasan, insha Allahu tacaala. Anaguna waxaan leenahay hambalyo iyo hor wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadka badankood inta fadhiya waa qaarkood waa aqaana, qaarna ma aqaani. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey. Shirar badan oo aan ka qayb galay, kii u dambeeyey haddaan oo meeshan aan ku qabanay oo nalagu casumay, Bakin iyo groupkooda nagu casumeen, oo arrintii Maxamed Xaaji oo soo sameeyey oo 6dii bilood xagga uu ku maqnaay, waa wada fiirsanay. Waxaan ogahay maalintaas inta inaan ka hadlay, aan xoogaa yar meesha gareeyey inuu programka coordinatorka oo Bakin ka ahay iyo odayga kale kulli iyo oday duki kulli kuda jireen. Marka maalintaas ma haddii aan u celiyey, waxaan u malaynayaa maanta inaan kasoo qayb galay Bakin oo loo sii magacaabay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Marka taas micnaheedu waxa waaye ninkii shaqaysto, waxaan malaynayaa si niyad u shaqaysto, dadka aruuriyo, dee waajibaadka uu lahaanayo waxa waaye in la tixgeliyo oo asagana booska uu kusii fiican yahay loosii dhiirigeliyo. Marka laakiin muddooyinka haddaba waxaan baranay in dadka loo magacaabo meel, qofkii uu soo shaqaysan in meel loo magacaaba. Beryahan dambena waddanka Soomaaliya dhibaatadaasaa naga haysay muddooyinkan dambe, xoogaa waa laga gudbay. Marka Baki meesha mar loo magacaabay xiriirka kubadda cagta waaye. Dadka waxaan rabaa xiriirka kubadda cagta inaan xoogaa u iftiimiyo. Kubadda cagta, Allah u naxariista Arxisdidinka, ninka odayga weynka Allah ugu weynaay, asagana waa geeriyooday. Kabacdi wixii ka dambeeyey xoogaa yar qalalaasid yar iyo is-afgarasho waa iyo siyaasaddii Soomaaliya dhex gashay. Anyhow, haddan markaan dambe oo guddigan oo Bakin la magacaabay markii lagu dhawaaqay, waxaan dhageystay tahniyaal fara badan iyo dad badan hadlaayo in meeshii dadkii dhan lasoo wada dhexgeliyey. Marka inkastoo waddankii xoogaa dagaalo ka jiraan, laakiin waxaan rajeynayaa Bakin in aan ku dhiirigelino, aan dhahno Bakin bacdama meeshii aan mas-uul ka tahay, deegaanada oo dagaalada aan ka socon kubadda cagta hala geeyo, hala laga cayaaro. Markii muddooyinka haddaba kubadda cayaarta waxaa waaye waa arrintaas si loo cayaaro Soomaaliya, waa kee dagaalaha ka socdo, madaafiic la isku gamaya. Marka arrintaasna waa arrin kale. Beside Bakin, ani asaga iyo Mukhtaar iyo dad badan inta fadhiyaan waxaan isla nahay Howlwadaag ayaa wadani. Marka reer Howlwadaag si bay iskugu xiran yihiin, which is waxa waaye aad baan u dhiirigelinayaa Bakin in aan meeshaas aan tahniyad aan la shaqeyno. Dabcan waa garanaysaa ninkii Soomaaliya tago, familkii ilmihii oo ka tegaya. Bakin, waxaan kuu sheegaynaa anaka markaa baxdid waxa waaye waa